Ilaahay ma caayi karaa? Ilaahay afaa ku caay baa igu yaalo. Afa Ilaahay ku caay baa igu yaalo. Afa Ilaahay ku caay ma qabin. Dadkii warkaas beenta iga sheegay, waalidkayga saaka way soo waceen, hooyadeeda Xasan, faamilkayga dhan tarbiyadaas baa kusoo siinay. See Ilaahay ku casa katiinataasa waxa baashaas hal sano waxay igu haysatay Khadiija calaamada kiristaanka wataa.
Ayaa wataa ku haysateen.
Baashaas ay igu haysateen, baashaas ay igu haysateen. Khadiija hal sano calaamada kiristaanka wadataa, aan ii soo jawaabin, aan waxba nii soo dhihin, aan afkayga nii soo kala qaadin. Intii hadalkayga soo jirtay, intii hadalkayga soo jirtay oo iga dhigtay inaan diinta caaye, intii idhaahday Khadiija diintii cayse, maalinta aqro iilka u taaganaya, maalinta aqro iilka u taaganaya. Adiga caddoonaa tahay, cabdiyaa tahay, ana addoonaa. Ilaahay igama xigtid, Ilaahay igama xigtid. Addoonaa tahay, Ilaahay igama xigtid. Soomaali Maxamed, Ilaahay ma iga xigtid ani, Ilaahay ma iga xigtid. Aniga abuurta, Ilaahay abuurta, adinkan Ilaahday abuurta. Ilaahay ma iga xigtin aniga markaa dambiyaala korkayga saaraysiin.
Taasna dee maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin oo hooyadood ayaa gubtay aabahood. Iyada laftigeedu inay ka dambeynayeen inay Ilaahay og yahay. Geeriyooday gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta baasboorada iiga reeba, midowe iga dhimatay oo maadartay dibadaasi.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaalada iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed.
Kole waa aragteen, muddo imka 2 wiig meelahaas laga joogo ayaabay gubtay subax salaad hore. Dhakhtarku intaaba ku jiray. Iyada laftigeedu de way guban tahayoo dabkii waxbaa soo gaadhay, iyana dhakhtarkay ku jirtaa. Ilaa Etoobiya loo qaaday. Alle subxaana watacaala ha u naxariistee, maanta ayay tiisii noqotay oo u geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, beerbeerihii jannada Allah uga dhiga qabrigiisa. Iyadana isagii ubadkii ka geeriyo maanta ka horeeye, iyada Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Xaamilo weeyaan, haddana way guban tahay, dhakhtarkay ku jirtay. Walaahi xaalad qoyskaasi waxay ku jiraan xaalad aada u adag.